Kala duwan, xildhibaanada, wasiir ku-xigeenada, wasiir dowlayaasha, safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah, ganacsatada iyo marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan qiimaha badan leh, waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudan madaxweyne, waxaan rabaa anoo ku hadlayaa codka private sectorka ah inaan soo dhoweeyo barnaamijkan Hiigsiga 2060-ga ah oo ah qorshe dowladeed oo nidaamsan oo khad jeexan leh oo aan isleeyahay wuxuu aada u kaabi doonaa private sectorka, oo aan anaga aan nahay hay-ado aada u dadaala oo waddankeenu ma lahaan jirin dowladihii horeeto ganacsi xor ah iyo hay-ado private sector ma lahaan jirin, laakiin hadda waxaa alxamdulilah waxaa noo abuurmay sectaro badan oo ganacsatadeenu ay ka kooban tahay, ilaa iyo 11 sector oo aada u dadaala oo ku shaqeeya, maxaan ku idhaahdaa, xaalado dhib badan oo dalkeenna uu soo maray ilaa haddana oo weli kusii jiro. Aan rajaynayno inaan uga baxno barnaamijkan quruxda badan leh ee hadda dowladdeennu ay soo bandhigtay, guddiga dhaqaalaha loo xil saaray inay barnaamijkaas nagu hagaan. Waxaan rajaynaynaa, anoo ku hadlaya codka private sectorka ah oo weliba public private partnership laba jeer, marna London lagu qabtay, marna Bruxelles lagu qabtay, oo aan wax badan oo heshiisyaan isla gaarnay, ganacsataduna ay diyaar u tahay inay dalkooda maalgeliso, waxna tarto, wixii positionka looga baahan yahan ay buuxiyaan. Waxaan rabaa anoo codkaas ku hadlaya inaan soo dhoweeyo barnaamijka Hiigsiga 2020-ga. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in aan guul ku gaarno. Annagoon qorshe lahayn aan shaqayn jirnay, annagoo qorshe leh markaan helno waxay ka qurux badan tahay wixii aan soo marnay. Waxaan ku shaqayn doonaa hadda wixii ka dambeeya horumarka dowladdeenna iyo dalkeenna iyo tilmaamaha ay bixiyaan dowladdeenna aan ku shaqayn doonaa. Ganacsataduna waxay noqonaysaa ganacsato u taagan inay dalkoodana maalgeliyaan, tilmaamaha dowladdoodana ay ku shaqeeyaan, dhaqaalahana ka kaalmeeya wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda ganacsigana aan si gaara aan isu kaashanno, insha Allah haddii laa iraado. Waa mahadsantihiin. Intaasaan rabaa codkayga inaan ku biriyo. Dooduhu waa noo berrito iyo ra'yigeena. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you.